Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan leenahay martigelin. Marka sida Soomaalida caadada u ahayd, waxaan ku tuuranay hilib, suqaar oo chicken ah iyo malawax. Adigu waxay ahayd iska barqaysi. Processku aad u dheeryahay, laakiin aniga soo gaabshaa rabaa. Confuse baan xoogaa ku ahayoo dadka inay degdega jecel yihiin baasha, inay speed aan ku daro maaragtay videoga, iyo inay tartiib slow ay u jecel yihiin, wax walba processinga sida u socdo, macnii realga sida ah ay u daawadaan baa xoogaa ku wareersanahay. Lagana yaabay dadku inay labadaasba u kala baxaan, oo midna dee speedka jecel yahay, midna human naturekeenaba ah. Marka YouTube-kana waxa weeye waa kicila ayaa isaga dhanba, waxa weeye ilaa iyo 19 oo oodi ilaa hadda waxa weeye ku shubanaa oo YouTube waxaan gelinaynaa fiidiyoyaal. Websiiska qaybta waa ku darna, waa ku dayna already fiidiyoyadii kuwan ka horeeyay dhowr xabo waaba ahaayeen. Maybe waqtigeedii baa la gaaray, waqtigii Ilaahay u qoray inuu maaragtay yani dadaalkeenaan pays off, macni waqtigeedii baa la gaaray ma malaynayaa. So social mediana hadaa rabto inaad wax ka noqoto, waaba dee first rule aba be patient. Intaa markii laga soo tago, waa kana suqaarkii oo hooyo waxa weeye ay ku darayso wax alaaliyo wixii lagu dari jiray. Haddana waa malo wixii oo hooyo ee xalaali wixii lagu dari jiray. Yacni I know waxa weeye haddii Faaraxa tahay oo tahay Faarax iskaabulo rabtid ama Xalimo iskaabulo si fiican cuntada u aqoon oo kuu soo waxa weeye barbarooni shiidan gaduudka iyo waxa weeye maaragtay maraq digaag iyo bahal iyadana xoogaa dhanaanayso la yiraahdo liin, liin baa laga sameeyey la yiri. Intaas wey waxay borderka fiican ahaan loogu darayo. Haddii aa Xalimo tahay wax karisanada, waaba ogtaaba already, by seeing naaba ka fahmaysa waxa dhan oo hil aan ku darnay meesha. Okay, ukun mala wax waxaan karinaynay adigoo hal kiilo camal. Marka afar xabo ukuna iyo waxaan ku darnay adigu caanaha cadadka intaa la eg. Soomaali haddaan horta waxaan naqaanaaba inaanaba si fiican wax u qiyaasin, oo yacni inaana micnihi qiyaas qiyaasa indhaha wax ka qiyaasnaa, laakiin qaado baaquli iyo cabiri miisaan waxba kama ma ka sameyno. So caanaha hooyo saan isha ka qiyaasatay, baaquligan aad buu u weyn yahay, isaga halfkiisa ku shubatay. Hadda waa burkii, labada laba bur baa la isku daray, maaqaan arki ka dhaa. Burna waa burka cadaanka, burna waa burka madowga brownka ah. Mishinkana lagu shiiday, howl fududaysi kale. Anagu xilligaa mal wax qasida bilaabay, ani ahaa nafteydan ka hadlay, gacanta lagu looga caana maali jiray. Anyway, halkaana hilibkii aan markii dhaqaynay waxa weeye karsamo hilib ari oo gooni ah weeye. Suqaarkii oo xoogaa oo mateysmana waa kana, hooyo dabool ka qaadayso, toob buu kusoo baxay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa kana malo wixii si fiican aan u wada shiidnay, wixii burtuga wax walba waa ka dhamaaday. Again you are admiring maaragtay wax gacan kariskeena cusbada sayna u kiciyo. Waa markii ugu horreysay anigu aan cod saaray, marka waxaan doonaa sheegayaa. Okay, malo wixii waa kasaa hooyo dubaysaa. I know qaybta war qaybta maaragta Soomaalinimada markay ku daaranta waxaad dhihi doontaan waayo ay adigu u karin weyda, maamada u karinaysaa. Laakiin marka martiqaada leeyahay, maamada gacantayda kuma kala soon, teeday ku kala soon tahay. Marka doesn't mean in aniga wax qaldo, laakiin gacanteeda ku kalsoon tahay. So anigana iyada kalsoonideedii waxay ku qanacsan tahay baan ku qanacsanahay. Waa kana male waxa sidaa u quruxda badan baa laga soo tuuray. Ilma adeeryaalow, meesha waxaad nooga dhigtaan kaala arago baashii subscribe xunkaa anaga bakhiilna beesa inaguma fadhiya. Hilibkii u mutaysmay wakaasaa, maxaa la dhihi jiray, wixii oo dhan malo wixii suqaarkii wixii dhan oo meesha aan kusoo gurno diyaarina waa kuwana. Alxamdulilah calaa kulli xaal, maasha Allah. Ana sayta macaanayeen, anaa iniga huba baashaas gacanta barteena, anaa iniga huba dahab waa ka macaan tahay, dahab dhadhan male, yani dahab waa ka qaalisan tahay. I don't know waxaan sheegayo xataa. Ilma adeeryaa, subscribe-ka ka bakhiilina maamada, sidoo kalena commenti oo positive ah. Wassalaamu calaykum.